Kulankani oo lagu taageerayay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee kala Maxamed Biixi, Cabdicasiis Samaale, Axmed Kijaandhe ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani ka soo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, qaybo ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne kale. Munaasabadani oo markeedii hore qorshaheedu ahaa in lagu qabto hoteelka Mansoor waxaa ka hor istaagay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Ugu horrayna mas-uuliyiintii goobtani hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay meel adag iska taageen kaadh qaybinta ka bilaamatay xarunta xisbiga Kulmiye, waxaanay mas-uuliyiintani eeda dusha uga tuureen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ay ku doodeen inaanu dhex u noqonin. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta ku hirdamaya xisbiga Kulmiye.
Uga dirayaa hoggaanka xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waa guddoomiyahayagii. Waxaanu leenahay aynu tartanno. Tartanku waa kubaddaas oo waa bar madow iyo barcad, nasiibkaaga ka qaad.
Dhacday in taliya inta uu u tegey Mansuur maamulkiisa uu ku yidhi ma qaban kartaan oo amniga ma sugi karo, mas-uuliyadoodana qaadi mayno shirka haddaad qabataan. Waa arrin aad iyo aad u fulxan taliyayaasha waddanka ugu sareeyey inay yidhaahdaan shir yar oo dhacaya amnigeeda ma qaadi karo. Mar hadday saas tahay oo aanu amniga qaadi karin wasiirada, mar hadday saas tahay oo amniga wakiilada aan la qaadi karin golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka, mar hadday waxaan anugu qabnaa, maadaama aanu golaha wakiilada nahay, maadaama aanu shacabka ka wakiilnahay, maadaama aanu xuquuqda mulkiilaha Mansuur aanu ka wakiilnahay, maadaama xuquuqda hoteelkan aanu ka wakiilnahay, in aanu arrintaa aanan ka sheekin, laakiinse aan u yeerno ciddii ka mas-uulkahay arrinkaas, aanu golaha looga yeerno. Halkana maanta waxa fadhiya.
Sheegay xukuumad talada haysto oo wasiiradeedii ciidan gelisay. Dee waxay ahayd kolleyba hadduu madaxweyne ku-xigeenku khalad gelayo inuu xilka ka wada qaaday ahayd. Kolleyba hadduu khalad gelayo khaladkaasaa loo qaatay. Dabeedna iyagoo dad caadiya RRU SPU ma geliyo. Annagu ka xisbi ahaan, ka Kulmiye ahaan, waxaanu xisbi ku nahay oo ku jirnaa oo ku samaysannahay waxaanu nahay dad isu yimi. Dee mag ma wada bixinno oo wax kale ma wada bixinno. Waxa xisbi naga dhigay sukaya keenay waa sharci aanu qorannay, xeer aanu samaysanay oo ah kaasaynu ku kala baxaynaa, kaasaynu ku wada shaqaynaynaa, kaasaa inoo dhexeeya. Halka salaadiin baa fadhida, aqoon-yahan baa fadhiya, indheergarad baa fadhiya, haween baa fadhiya. Waanu garnaqsanaynaa halkan, waanu ka garnaqsanaynaa. Bal gartayda dhegaysta oo haddaanu khaldannahayna Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo salaadiinta halkaas ka muuqdaa, suldaan keligaa baana qaban karaa, waad khaldantiina dadka ka fadhiista odhan karaa. Lagu qaybsado deegaamada jifiya kusii kala qaybsadeen, iyagaa garanaya. Berigaaba saasaanu u dhignay. Golaha sharci dejinta iyo guddida fulinta xubnaha kaga jira xisbiga ayaa soo beddelaya oo keenaya.
Ha taliyo ka mid baad tahay, guddoomiye ku-xigeenka afraad baad tahay. Weli may dhicin inaad fadhiga ka kacdoo tidhaahdo hoggaanku muxuu isugu iman leeyahay. Maanta oo aanu ognahay inaad weliba taytal afraad yeelatay oo ah inaad murashax madaxweyne ku-xigeen aad tahay, haddana war xilkii ka horreeyee madaxweynenimo, kusime madaxweyne, xubin hoggaan intaa ha ilaabine, deg deg wuxuga qabo.
Xil kasta oo loo tartamo oo xisbiga ah in la isku colaadsado oo xubintii isu soo sharxada cidi ku colaadsataa xaaraan weeye, waayo xeer baaba siiyey, kanuu heshiiska ku ahayn baa siiyey.
Oo taageerada ku siinaynaa murashaxiinta Maxamed uu ka mid yahay, Maxamed Biixi Yoonis, Axmed Kijaandhe, Cabdicasiis Samaale, annagoo sida nashaalkii dowladda oo wasiirnimada.
Maanta waa inaynu qaladkii halka ku saxno. Qaladkaynu maalintaa galnay waa inaynu maanta saxno, waa inaynu ku saxno, inaynu idhaahno tartan baa la gelayaa, waa la tartamayaa, qaarna way dhacayaan oo way daadanayaan oo albaabkaasay ka baxayaan, qaarna kursigay ku fadhiisanayaan oo dadka hogaaminayaan.
Weligeedii allahi Ummaddu way tartamaysa, laba walaala hadday yihiin iyo hadday wax kala yihiin. Madaxnimadaynu haynay waxa ugu weynaa wuxuu ahaa boqortooyo ama garaad ama Ugaas.
Kana aan uga soo qayb galay, waxaa ii muuqata inuu xisbigii halkan yahay, inuu musharaxiintii halkan tahay, inay maxaanku idhaahdaa dhammaan xisbiga halkan ku yahay. Sidaa aawadeed baan halkan uga soo qayb galay.
Saddexda musharax, Maxamed Biixi Yoonis wasiirka khaarijiga, Cabdicasiis Samaale oo wasiirkii maaliyadda hore, Axmed Kijaandhe oo xildhibaana, xaq sharcigay u leeyihiin inay mowqifkooda ee xuquuqiga ah ee dastuurku siinayo ee xeerka goluhu uu siinayo in ay caddeeyaan.
Nin weyna wax soo barto ummadda maqaam ka doonaya inuu wax ka u hogaamiyo ama uu doonayo inuu xil wasiir ka qabto oo reernimo ku faanayo, odhan intuu baalkiisa soo taago TV-ga odhan haddaan anigu reer hebel nahay, caynkaasanu nahay, waana wasiir xukuumad baan u yahay wasiir.
Oo xisbigu maadaama uu yahay xisbi xaakimkii, inayna imanin wax inaga duwaya dariiqii cadaaladda ahaa aynu ku jirnay. Sidaas darteed waxaan dhammaanteen ku talinaynaa in la raaco xeerka xisbiga.
Ugu dambayntiina musharaxiinta kulankani loo qabtay oo goobta ka hadlay waxay iftiimiyeen.
Haddii aynu xisaabada weyno, waxa weeye, haddii aynu xisaabadaweyno, waxa weeye nin musharaxa oo anigoo kale ah ayaa xusbiga howlmaalmeedkiisii gacanta ku haya. Baaqaan u diraya waxaa weeye ha iska leexiyo haddii labadka leeyahay dadkii ku habboonaa ee maxaan ku guddida qabqaabad ahaa ee dhexdhexaadkaa arrinkaa haloo arrimaha ha loo daayo. Yacni baaqaan u dirayaa waa kaa weeye. Waxaan anigu marti u ahay oo aan doonayaa in la sameeyo madal aan ka calaf qaado oo haddii labada kale xalaala.
Somaliland waa qaran midaysan weeye. Waxaa farxad noo ah aniga iyo walaalkay Axmed Cabdi Kijaandhe, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis, waxaa farxad noo ah inaanu Somaliland shacbigeeda iyo dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe Kulmiye iyo guddida fulintae Kulmiye intaba aanu kala xishoonnay inaanu qabiil qabiil iyo jees jees idin kulmino. Waxaanu u arkaynaa taasi inay hoos u dhac tahay, inay qiyamka iyo mabaadida ka hoosayso, inay qofka hoos u dhigaysaanu aaminsannahay. Xaqiiqatan saddexdayada iyo walaaladayada kale ee iyaguna murashaxiinta madaxweyne ku-xigeen ama golaha dhexe, walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Ismaan Caalim, inta iyaduba runtii oo murashaxiini, waanu keri karaynay inaannu 7 munaasabadood oo munaasabad walba 500 ama 300 ama 400 oo qof loogu yeedho, oo 3 ama 10 ama 20 ama 50 guddida golaha dhexii ku jirto. Hadda waa 10 munaasabadood, afar xildhibaan unbaa la tafsiilinayaa kolba meelay. Bal haddaba fiirsada, saddex qof oo golaha dhexaa ayaa 300 oo qof oo kale lagu soo dhex darayaa. Markaasaa la leeyahay haddaanu nahay qabiilka iyo reerka reer hebel, waxaanu taageeradayada siinaynaa hiil iyo hooba murashaxa madaxweyne Cabdicasiis Samaale. Kuma kalsooni markaa golihii dhexe, kuma kalsooni xisbiga Kulmiyeen ka tirsanahay, kuma kalsooni guddida fulinta, kuma kalsooni mansabka iyo shaarka aan xidhanahay, intaba kalsooni kuma qabo. Waxaan rabaa inaan murashaxa ku noqdo jujuub iyo qasab, waxaana rabaa jujuubka iyo qasabka inaan madaxweyne ku noqdo.
Waxaan halkan aada loogaga hadlay maanta cadaaladda. Waxaa loogaga hadlay oo raggii iga horreeyay ay ka hadleen shuruucda xisbiga Kulmiye maamulkiisa. Saddexdayadaa murashax iyo murashaxyada doonaya inay u tartamaan madaxweyne ku-xigeenka bosishankiisa, inta iyadoo waxaanu ku suntannahay kuna tilmaamannahay inaanu shuruucda waddanka u hoggaansano iyo shuruucda xisbiga oo aanu tartan xalaalo galo. Waxaanu leenahay xisbiga waddanka maanta xukunkiisa haya Kulmiye waa xisbalxaakimkii inuu jiro oo uu guulaysto, uu ka badiyo labada xisbiye kale aanu doonayna. Waxaanu doonaynaa inuu xisbigeenu soo baxo oo aynu noqonno xisbiga talada haya ee markuu ka tago ama uu ka dhammaato madaxweynaheennan maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in aynu haddaynu nahay Kulmiye legasigii uu ka tegey madaxweyne halkaa ka sii qaado. Waxaanu isleenahay xisbigu wax badan buu qabtay, xukuumaddana wax badan bay qabatay. Waxaanu isleenahay Kulmiye ninkii ka soo baxaaba halkaasuu ka sii qaatay.
Ahaan munaasabadani ayaa ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.